Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Sacuudiga ee Kenya. Dhanka kale, wareegto kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Goobe loogu magacaabay inuu noqdo wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska dalka. Wasaaradda maaliyadda ayaa Muqdisho ku qabatay kulan looga tashanayay miisaaniyadda dowladda ee 2022. Akhbaaraadka dibadda ayaad ku daawan doontaan Qaramada Midoobay oo walaaca ka muujiyay xaaladda bini-aadantinimo ee gobolka Degareega. Milatariga Mareykankuna waxa ay dileen hogaamiye sare oo ka tirsanaa Alqaacida. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warkeena fiidnimo. Xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho ayuu warku idinka imaanaya. Anigoo Amaal Qaajiha ayaa idiin warami doona. Haatanna ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Sacuudiga ee Kenya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Sacuudiga ee Kenya Mudane Khaalid Cabdalle oo dalka boqortooyadu ka waday deeq markaasi la xiriirta ama deeq ka timi gargaarka xarunta Boqor Salmaan. Ra-iisul wasaare Roble ayaa dowladda Sacuudiga waxa uu uga mahad celiyey taageerada ay siiso dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa wareegto kusoo saaray maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha tobnaad 2021 inuu u magacaabay Bashiir Maxamed Jaamac Goobe wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda federaalk Soomaaliya, isagoo alle uga rajeynaya inuu xilka alle u fudeediyo. Wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay kulan ay ugu arinsanaysay miisaaniyadda dowladda ee 2022. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale ayaa madasha furay.
Halkan waxaa la idinka tilmaami doonaa dakhligeenu siduu ahaa. Number one issue waxaa weeye dakhligaagu siduu yahay, dakhligaagu sidii sanadkii hore ahaa, kan siduu yahay, ka dambe siduu noqonayo, ya tallaabadaas u socota oo dabeetana hadhow aad adigu isku filaanayso. Talabaadin ku daraya waxa weeye budgetkani waa budget ku salaysan dowladda federaalka keliya oo aan weli ku jirin dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka budgetkoodii aan ku jirin.
Soomaaliya ayaa maanta agab loogu talagalay ka hortaga COVID-19 waxa ay kala wareegtay dowladda Sacuudiga. Wasiirka caafimaadka Marwe Foosiya Abikar Nuur oo furtay munaasabadda ayaa shacabka iyo dowladda Sacuudiga waxay uga mahad celisay kaalmada.
Sacuudiga waa dowlad walaala, waa dowladna garab taagan, mar walbana na garab taagneed. Marka waa ka guddoonnay, waa u mahad celinay. Waxaan kaloon ka codsanay safiirka kaalmadiisa, codkiisa inuu ku biiriyo markaskan laga sameeyey, Markas Bin Salmaan, uu yacni uu gacanta ku haayo centerka dialysiska oo dowladda Soomaaliya, runtii ummadda Soomaaliyeed aad ay uga baahantay, oo ilaa iyo waqti diyaar ahaa oo aan shaqo gelin. Wixii caqabadoo jira inaan ka wada hadalno oo sida degdegtana loogu furo ayaan ka codsanay.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay xaflad uu ku taageerayay heshiiska madaxda sare ee dowladda. Taliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay inay heshiiyaan madaxda ugu sareysa wadanka.
Markii anigoo joogo arrin dhaweyd, habeen dhaweyd uu Laftagareen ka hadlaayo uu lahaa, anna Istanbuulaan ka imid, isna Galmudugu ka yimid. Markii hore waxay ku soo kala tageen Istanbuul ayagoo soo ballamay, wax yaraan kaa dambaynaya, adiga iga sii hormar, heshiiskii iyo khilaafkan waa inaan baabi'inaa. Ballankooda meeshay ku soo ballameen. Marka Qoorqooraa soo hormaray, wuxuu u gudbay Galmudug, kanna waa yimid, wuu u yeeray, waa isu yimid. Ilaa ay wakhtigan waa wadeen, waana ku guulaysteen. Ummaddana waa u ducaysay, annagana waa u ducaynaynaa.
Annagana waa u ducaynaynaa, ummaddaan ka mid nahay. Dalkanaga khilaaf yar yaa dhibaaya, khilaafna waa meeshana loogu soo gabanayo, macnaha oo nagala qaniinayo waay. Faatixada waxaan ku maranaynaa Ilaahay inuusan khilaaf dambe nagu soo celin, ummaddaanna niyadeeda iyo wanaaggeeda inuu Ilaahay noo mideeyo, cadowgana naga qabto, wadaniyadana kan dib u socodka wadani diidkaana Ilaahay wadaniyadda waafajiye.
Dhanka kalena, kulan lagu taageerayay xal u helidda aragti kala duwanaanta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Dadka kasoo qaybgalay ee banaanbaxa ayaa la hadlay warbaahinta qaranka.
Tumanka xaafadood eena may taageereenka surugnaa walaagii madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen usu suubiyi oo haytii sheeko taariikhi ah, isgalkii hadareeri muddada dheer oo caalamka dhan miiska kooyi laku noogsanay madaxweynagaynoo ka guulaysaday, taasa geeka taageero hayna.
Banaanbaha gangunugeeka banaanbahahayna wali taageerahayna madaxweynahayna oo giraadka haayay guulilafadaay geeka Soomali ku dhali iyo taageerahay maylana jari joog jari joog.
May geeka reer Baydhow, degmada Baydhabo, shacabka ka dhagan banaanbahagan haayayha ujeedyey in oo heliiskii madaxda dowladda federaalka lamada xafiisan kagu wiin iyo heliyen maalamoogay dhoayti, taasay oo goobjoog ku hay ama garwadeen ku hay madaweynahayna gaaliga, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Degmada Baydhabo shacabka dhagan arrintaasa taageerahayan. Wali waha insha Allahu wali eedanka faraxsanna in Soomaaliya geeka marxaalad oo nabadeed madaxda dalkanka sarayti iyo wali waha heliida.
Geeka banaanbahan may ka saabsan yaha heshiiskii kudhii Muqdisho Soomaaliya, madaxdii Soomaaliya ka heliidi yaa barnaamijkan ka saabsanya. Heshiiskaas oo ka heliyeen madaxda inkasta ra'ytay dalka oo hogaamiyay gaabwiinku jeysa juudi badan geliy madaxweynaheen, garaadkeen, suldaankeen, Madaxweyne Cabdicasiis garwadeen tahay.
Waxaa weeye banaanbaxa maanta Baydhabo sameeyeen suubiyahayta waa heshiiskii magaalada caasimadda magaalada Muqdisho oo ka dhex mari Madaxweyne Cabdicasiis iyo Madaxweyne muxuu ahay Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble oo ka dhex mari oo guul lakadeeri. Heshiiskaas ayaa banaanbaxa ka saabsanya. Banaanbaxa waxaa waye waa mid Soomaali mayleerayso maxaa maadaama Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka qayb galay heshiisintaas oo in muddaa khilaaf taaganaay, dhibaato taaganayd, oo muxuuha Ilaahay guul ka sii oo Soomaaliya oo dhan ay la yaabtay oo mayleerayso maxaa arrin muhiim ahayd ayaan muxuu banaan baxayn.
Kulan lagu dhiirigelinayay ciidamada xasilinta gobolka Mudug ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Dhamme Cabdiweli Yaasiin Maxamuud, taliyaha ciidamada xasilinta dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland, ayaa waxa uu sheegay inay xaqiijin doonaan ammaanka gobolka Mudug.
Keliya waxa weeye annagu waa isku dambaynaynaa, laakiin waxaana laka rabaa nabadgelyada magaaladan siday u jidhay iyo siday uga soo shaqaynayseen meeshii iyo meel kasii wanaagsan inaan gaarsiino. Waxa weeye aan meesha hadda ay wax marayaan inaan kor uga sii qaadna mooye aanna hoos u dhicin.
Qaramada Midoobay ayaa walaaca ka muujiyay xaaladda bini-aadantinimo ee gobolka Tigreega. Qaramada Midoobay ayaa walaac xoogan ka muujiyay xaaladda bini'aadantinimo ee sii xumaanaysa
oo ka jirta gobolka Tigray dalka Itoobiya kadib markii ay sii xogeysteen colaadda ku dhawaad muddo sanad halkaas oo ka socday.
dalka Itoobiya kadib markii ay sii xoogeysatay colaadda ku dhawaad muddo sanada halkaasi ka socotay.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in malaayiin qof oo reer Itoobiya ay halis ugu jiraan nafaqa darri halkaas halka qaar kalena ay u banaan oo badanaa u baahan yihiin gargaar bini'aadamo oo degdeg ah.
Qaramada Midoobay ayaa sheegay in malaayiin qof oo reer Itoobiya ay halis ugu jiraan nafaqa darro, halka qaar kalena ay u badan yihiin in ay waayaan gargaarka bini'aadantinimo ee degdega.
Digniintan ka timid saacad kadib markii mid ka mid ah diyaaradaha Qaramada Midoobay ee ku adkaatay inay ka degto magaalada Mekelle oo ku qasbanaatay inay si degdeg ah uga laabato magaalada Addis Ababa sababo la xiriira duqeymaha dhanka cirka ciidamada dowladda ay ka wadaan qaybo ka mid ah magaaladaasi.
Digniintan ayaa timid saacado kadib markii mid ka mid a diyaaradaha Qaramada Midoobay ay ku adkaatay ka degidda magaalada Maqale oo ay ku khasbanaatay inay si degdeg ah ugu laabato magaalada Addis Ababa sababo la xiriira duqeymo dhinaca cirka ah oo ciidamada dowladdu ay ka fulinayeen magaaladaasi.
Dhacdadaasi kadib Qaramada Midoobay waxay joojisay gebi ahaanba duulimaadyadii ay ku tegi jirtay gobolka Tigree oo colaaddu ay ka taagan tahay weli.
Dhinaca kale, waxa ay Qaramada Midoobay ku baaqday xabad joojin degdeg ah.
Connell oo ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobay ee UN OCHA ayaa sawir xun Ka bixisay.
Milatariga Mareykanka ayaa dilay hogaamiye sare oo ka tirsanaa Alqaacida.
Milatariga Maraykanka ayaa dilay Cabdulxamiid Almataar oo ah hogaamiye sare ka tirsan Alqaacida kadib diyaarad duqeyn ee ka dhacday Siiriya, sida uu sheegay afhayeen u hadlay taliska ciidamada Maraykanka.
Milatariga Maraykanka ayaa dilay Cabdulxamiid oo ah
Duqeyntan ayaa imaaneysa 2 maalmood kadib markii la tilmaamay in kooxda Daacish ee weerartay fariisimaha milatariga ciidamada Maraykanka ku lahaayeen koonfurta dalka Suuriya. Ma jiro khasaare kale oo la ogyahay oo ka dhashay duqeymaha diyaaradaha oo aan duuliyaha lahayn ee droniska, ayaa afhayeenku uu yiri, ayaa lagu yiri hadal ka soo baxay Pentagonka, isagoo intaasi ku daray in loo adeegsaday diyaaradaha nuuca MQ+9. Bishii Sebtembar, Pentagonka ayaa sidoo kale weerar ku qaaday waqooyiga galbeed ee Suuriya oo ay maamulayaan kooxaha fallaagada, waxaana halkaasi lagu dilay hogaamiye kaloo ka tirsan kooxda Alqaacida oo lagu magacaabo jiray Saleymaan Al Saalim Al Saalim Abu Axmed.
Gudaana intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeenimo. Anigoo Amaalqaajo ayaa idiin waramayay. Bahda igala qayb qaadatay ayaanu mahad celinayaa. Mar kale intaynu hawada ku kulmanana ah nabadino.